Okay. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qabanay inaad nala wadaagtaan ood nala ogaataan ood noo markhaati furtaan wixii aanu dhaliil leenahay, aad tidhaahdaan war waxaa dhaliishaas leedihiin, wixii aad nagu kordhinaysaan ay leedihiin ee ra'yigana aanu diyaar baanu nahay. Wax walba saasaan diyaar ugu nahay. Labada arrimood baan horta idinku yeelay. Arrintu waa sidaas. Marka waxaan toos u gelayaa waxqabadkii. Markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, dee waxa weye marka qof la magacaabayo kulleyta wasaaraddu warqad bay soo dirtaa, ay u soo dirtay wasaaradda kale. Warqaddii waa soo qaado, waxaan geynay wasaaradda arrimaha dibadda ee halkan. Xidhiirkii aanu la samaynay waxa weeye waxaa tahay waddan aan ictiraaf lahayn. Marka Somaliland aad tiraahdo Somaliland baa ka socda, waxa weeye dee iimaylada laysku diray waa lagu yar beerbeerinayaa, wax hore lagu qaabili maayo, hore loomay qaabilin. Laakiin markii dambe waxaanu ku nidhi, war waddamada aan ictiraafka lahayn sidaad ula macaamishaa, maydaan la macaamilin? Waxay noo dee sidaad waxba ula macaamishaan oo la macaamila. Dabadeedna waxaa naloo gudbiyey ninka qaabilsan Geeska Africa, Geeska Africa, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, Geeska Africa sarkaalka qaabilsan ayaa naloo gudbiyey. Sarkaalkii warqadii uu naga guddoomay, si fiican baana lagu sheekaysanay, waxyaalo fara badanna waan muxuaha isweydiiyey. Markaa horta Somaliland laga bilaabo maalinta, maalmihii hore awal waxay ku jirtay Soomaaliya, laga bilaabo maalinta waxay noqotay waddan gaara oo maamulkeeda iyo muxuu ahaa la xidhiidhkeeduba uu gaar u yahay oo laynagala xidhiidhaya inoo noqoto. Waa guul inoo soo hoyatay taas. Maalintaa markii aan muxuu ahaa ninkii halkaa ku kulanay, waxyaalihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in baasaboorkiina laga qaado cunaqabataynta, baasaboorka Somaliland cunaqabataynta laga qaado. Waxaanu nidhi madaxdayadii, waayo waxaanu nidhi madaxdayadii iyo dadkaygu waddanka ma iman karaan, waddanka iyagana baasaboorka iyaguna dhowr waddan baa lagu tagaa: Ingiriiska lagu tagaa, Etoobiya lagu tagaa, Jabuuti baa lagu tagaa, Tanzania lagu tagaa, Kenya lagu tagaa. Laakiin Netherland waxaa naga saaran cunaqabatayn. Waxaan idinku codsanaynaa inaad naga qaadaan cunaqabataynta. Haddii aad naga wada qaadi kari weydaan oo idinku adkaato, waxaan jecelahay service passport ama diplomacy passport, labadaa passport in cunaqabataynta naga qaataan. Deedna pointka wuu qortay, wuxuu waxaan la tegayaa nimanka madaxda iga sarreysa haddii Ilaahay idhaahdo. Ta kale ee aan kala hadlay waxay ahayd, aan kala hadalay horta tiim adag baanu leenahay, yaana Gefile uu sanadka kow ka yahay iyo nin makaani nala joogay Maxamed Xasan la yidhaahdo. Raggaasaa tiim oo ila shaqeeya oo keligii maa hawsha, rag baa ila wada oo wada soconaa. Wixii kale aan ka wada hadalay waxay ahayd mucaawinay bayna siiyeen waddankan Holland, inagama gacan marna, iyagaa inoo dhisay baarlamaanka Somaliland ka garanaya, iyagaa inoo dhisay. Jeelka weyn ee Hargeysana dayactirka weyn iyagaa ku sameeyey oo iyagaa dayactiray oose nagama gacan la'a. Sanadkii xogaa lacag bay ina siiyaan. Lacagta ayna siiyaan toos inooma siiyaan, waxay inoo soo mariyaan hay'aday inoo soo mariyaan. Waxaan ku nidhi hay'adaha lacagta aad noo soo marisaan way nagaa habsaamaan, hadday doonaan xogaa fikir ka reebaan, siday tahay nagu soo gaarsiiyaan ama xilligii loo baahnaa dee nama soo gaarsiiyaan. Marka maadaama aanu dee dowlad nahay gaara oo yani dhinac walba markaan ka sheekaysanay, waa in doorashadaynu qabsanay, xuduuddeenu inay xuduuddii originalka ahayd ee Ingiriiska ka tagay ahayd. Dee waxa weeye wax ictiraaf baa naga dhimanaya. Wixii aad na siinaysaan waxaanu jeclaanahay inaad toos noo siisaan. Qodobka isagana uu qorto, waa qodobada weli bandhiga noo ee noo maqan weeyaan. Waxaa kaloo isagana aan kaloo ka hadalay, ka wada hadalay Enschede magaalada la yidhaahdo, jaamacadda ku taala. Jaamacadda waxa gala oo ay course bilaash siiyaan wadamada Geeska Africa, wadamada Geeska Africa ku yaala ayay arday ka soo qaadaan, deedna halkaa bilaash loogu dhigaa, bilaash baa dhalinyartaas loo baraa. Waxaanu dee Geeska Africa ka mid nahay, mana aragno mucaawanada aad bixisaan. Waxaan idinka codsanaya laba baryaguuna inaad muxuu ahaa dee dhalinyarteeda noogu dartaan oo wixii qaybteedii na siisaan. Intaasoo qodob aanu kala wada hadalnay, intuba waa bandi, xilliga fasaxyadaa lagu jiraa buu yidhi. Markaa si deg deg haddii Ilaahay yidhaahdo ayaynu soo xiriiri doonaa, aynu arrimahana jawaabtiisa doonaa. Marka arrintaas horta halkaa ayay iyaduna noo taagantay.
Markay dhacday waxaan u tagnay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan la kulanay nin xoghaynta SPA, ururka xisbiga la yidhahdo SPA, xoghayntiisa ninka ah ayaan la kulanay. Ninkaasi waa nin Spain ah, Spain ah, Spain ha ayaan la kulanay. Ninkaasi total wax idea kama haysan Somaliland wax la yidhahdo gebigeeda. Markaa ninkaasoo kale wuxuu ku qaadanaya waqti dheer ilaa ila soo sharaxdo, ilaa waqti dheer maratoonkii dheeraay Somaliland laga soo sheekayso ayay noqonaysaa oo laga soo sheekay tii interest buu ku noqday. Qolo kaloo xubnaha baarlamaanka ka midna way nagu soo biireen markii dambe. Dabadeedna arrintii wuxuu yidhi, arrintiinan week bacdi ayaan haddii Ilaahay idhahdo idinkala ballami doonaa bal siday yeelayo. Ninkii wiigii kabacdi wuxuu noo gudbiyey qolo la yidhaahdo BPLO BPLC oo la yidhaahdo, waa urur dawliya oo eega arrimaha sideeda oo kale waddanka, sida waddankeena oo kale eega waddankan maxaa loo ictiraafaya. Waddankan xuduudiisi waa xuduuddii hore Ingiriiskii, lacagtii bay leeyihiin, dowladnimadoodu way dhan tahay, intaasoo waxay qabteen doorasho, baarlamankii way wax walba u dhisan yihiin, yani heekalkii dowladnimo waxba kama dhinna. Maxaa waddanka loo ictiraaf? Marka hore waxay ahayd laba wadan oo isku biiray, laba wadan oo soo kala go'ay may ahayn. Marka waddankan maxaa loo ictiraafi laayay? Markay arkaan waddankaasi inuu yahay waddan shuruudihii looga baahnaa buuxiyey, dabeedna waxay u yeedhaan niman, muxuu ahaa, hooqligaabisa oo mutacalimiina oo international law yaqaana, advocaatada u yeedhaan, waxay u yeedhaan rag kaloo lobbyists ayay u yeedhaan. Nimankaa ballantaa waxaanu leenahay bisha Sebtembar haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr iyo labaatankeeda ballantaa leenahay. Waxay ballan qaadeen 2 sannadood gudahood inay Somaliland kaga dhigaan waddan adag oo jira oo aan horloo kali ahayn ilaa baarlamanka Yurub ay geeyaan. Arrintaasina waa arrin very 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 important haddii inoo hirgasho, arrin aad iyo aad muhiim oo aan ku kalsoonahay inay hirgeli doonto, wax weyn kasoo bixi doonaan ayay arrintaasi soo taala. Saasaa lagu duwan jiray hawshaasina halkaasay noo maraysaa. 26-kii Juun sanadkan hadda saa darteed waxaa lasoo rogay 26-ka Juun sanad walba in loo dabaaldego, sida Sebley loogu dabaaldego iyadoo loogu dabaaldego ayaa iyadana lasoo rogay. Sanadkan waxay ahayd in loo dabaaldego. Muxuaha qoraalka iyo amarkiina la siiyey wuxuu noo yimid goor dambe, to 4 cisho ka harsantahay buu noo yimid. Dabadeedna markaanu tashay, aniga iyo tiimkaygaanu tashanay, waxaan isla garanay suurtagal maaha oo lagama gaadhsiinayay, maxaynu yeelnaa? Dhinac kale lagu orgo 17 safaaradood oo Holland yaallo, Holland, wadanka Holland xafiisya ku leh ayaan waraaqo qoray oo u gudbinay, muxuu ahaa, circularkii ay dowladdu noo soo dirtay ayaan u gudbinay. Dabadeedna safaaradii waxaa nagaga soo noqday hambalyo fara badan. Yacni waxaa lagu ogaanayaa miidiyuhu waa wax weyn, inaad halkan Somaliland ay ku leedahay wakiil oo wadan active ay tahay ayaa lagu ogaanayaa. Alina dowladda Etoobiya, safaaradda Etoobiya ayaa iyada waxaa noo soo qortay Jamhuuriyadda Somaliland waanu hambalyeynayna. Nimankaas afkaa noo soo qoray, inta kale laakiin hambalyo idinkii dadweynihii waa hambalyeynayna, idinkii shirkii waa hambalyeynayna, sheeka caynkaas ayaa noo soo qoray. Macnihii waxaa muhiimaddu ay tahay, waxay ogyihiin maanta inaynu halkan ku leenahay xafiis oo la xidhiiri karo markaynu doonaan inayna soo xidhiiri karaan haddii la yidhaahdo. Taasina halkaasay bartay iyadana. Xagga media, markaad waddan doonayso lagu soo magacaabo, saddex shay oo ugu muhiimsan: siyaasadda, isku xidh labada wadan saas isku xidh lahayd, sidii aad maalgashi waddankaaga uga raadin lahayd halkan, say qolada maxaa dadkan waddankan aynu joognaa say maalgashi waddankeeni ugu samayn lahayd, waa very important. Iyo media, waxa ugu muhiimsan waa media wey, waayo media waa wax la isku gaarsiiyo, waa waxa lagugu ogaanayo inaad jirto oo tahay. Waxa bishii markaa ku jiro 2 wiig ka hor waxaa interview laga qaaday Dordrecht, journaal ay daawadaan ama ay akhristaan ilaa dhowr boqol oo kun, darakhisiiyada oo dhan laga akhristo ayaa laga qaaday. Journaalkaasi meel walbuu ka dhacay oo aad baa loo akhrisay, reaction fara badanina uuna laga soo noqday isagana. Marka taa qudheedu waa guul aad iyo aad u weyn oo iyaduna aanu gaadhay haddii la yidhaahdo. Waxa weeye professionalskeena, dadkeena jaamiciinta ee halkan jooga, waxaa dowladda waxa amar wasaaraddu nagu siisay inaan, muxuu ahaa, diiwaangelino oo la diiwaangeliyo.
Waayo marmar baa jirta halkan ay contract ka helaan, masalan hay-adda IOM oo kale ay halkan contract ka helaan. Deedna wasaaradda arrimaha dibadda ila hadla, wasaaradda arrimaha dibadda kuna shaqaale caynkaa caynkaasaan loo baahannahay, hore loo baahannahay, noo sheega halkay dadkaasi joogaan. Dabadeedna waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda dadkii macluumaadkoodii ma hayso, dadkeeni mutacalimiin tahay jaamacadaha ka soo baxay meel u diraan ma hayaan. Marka waxay dhahay si aanu marka nala soo weydiiyo ilaa emailkaa la hadal, telefoonkaa la hadal noogu fududaato, noo soo gudbiya dadka professionalska jaamiciyiinta ee waddanka jooga. Arrintaas aad bay noogu adkaatay. Ilaa hadda misaynu haynaa sababta?
Wallahi imika aad bay ugu soo ururinaya inay soo bataan, nin waliba ninku yaqaano usoo sheego, way fiican tahay.
Exactly. Arrintaas aad bay muddo dheer bay arrintaas lagu rafatay oo lagu yiri waa yani ragga qaar baa telefoonka ku dhigaya si wax ka doonta dalku ku siinaya goorta waa iska dabeecaddeena. Waxa ahaa waxaa jirta iyaduna hal waddanka waxaa lagu qabtaa sanad walba international conference oo kale, shir caalami iyo shir Netherland qabtaana gudaha ah. Shirarkaasi waxa weeye wixii inaga anfaca oo la soconaa shir walba wixii inaga anfaca. Masalan hadduu shirku ku saabsan yahay xoolaha, hadduu ku saabsan yahay kalluumaysiga, hadduu ku saabsan yahay beeraha, qoladaa shirkaa wada ayaad u qoraysaa email oo aad leedahay shirkaa aan kasoo qayb geli kartaa. Hadday ku yidhahdaan haa, waad kasoo qayb geli kartaa, waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ayaan anagu xiriirka u diraynaa. Wasaaradda arrimaha dibadduna hay-addii, hadday wasaaradda beeraha tahay iyo hadday kalluumaysiga tahay, iyadaa u diraysa. Dabeedna saasaa shirka lagaga soo qayb gelaya. Waa shir waa ka internationalka iyo nationalka labadaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa haray diiwaangelinta jaaliyadda. Diiwaangelinta jaaliyadda iyaduna waa very important. Arrintaa weli maanaan bilaabin. Waxa weeye dhibkeeda leedahay, dad fara badan baa ku dhiiban, xaggaa ku dhiiban wadanka aynu shaarka nahay. Waxay u ayaan arkayaan si kale ay dadka qaarkood ay arkayaan, laakiin waxa weeye annagu macluumaadka in tirada guud ee imika sheegaysa marka markii dhaweyto ama dad haddii lala weydiiyo la Somaliland imisa halka ku nool, dee waxa weeye waa estimation. Waxaanu sheegaa waa 7000, waa 5000, waa waxinkaas, laakiin actual figure ma sheegi karo. Marka waxaanu jeclaan lahayn arrintaa dadku inay nagala shaqeeyaan. Waanu bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee aad gacanaga siisaan baanu aad aad idinka codsanayna. Xagga baacushaka Somaliland ay ku leedahay waddanka Holland kudhiisa waa la diiwaangeliya. Wax walba laga jawaabo. Haddii lagu weydiiyo lagu dhaho imise dukaan baa ka furan Holland, imisa baacusharaad ku leeyihiin, see u kala baxaan, waxa weeye qofku waa inuu ka jawaabi karaa. Waxan qofkii meesha joogay mas-uulka waa inuu waxan ka jawaabi karaa, haddii kale dee sibay u ekaanaysaa. Marka waxa weeye taa baacushaka qudhooda waanu wadnaa, inkastoo baacushaka xaggan aada loogu yaryahay, laakiin haddana bal inta jirta waxaan doonaynaa iyadana inaynu diiwaan gelin haddii la yidhaahdo. Marka ilaa hadda intaasaa noo qabsoontay. Waxa iyaduna jirta baryahan waxaa maqmaqlayay dadka dhoofo waa lagu qabsadaa airportka, dadka dhoofaya. I don't know, dad badan baa maqlay waxbaa la qabsadaa, waxbaa la qabsadaa. Waxa weeye marka hore qofkii ka shakisanow waad noo iman kartaa, informationkaanu ku siin karaa, warqadii immigrationkaanu haynaa dowladda Somaliland ka soo baxday, tii wasaaradda arrimaha dibaddaanu haynaa, waxaasoo dhan intaanu kuu qoran ku raacino koobiyada ee airportka la tegaysaa isku daafacaysa. Marka qofka ka shakisana taasi hala soo maro, shaabadii baanu haynaa, waxoo dhan waan wada haynaa, hala soo maro haddii la yidhaahdo ciddii u baahatay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad su-aal weydiinaysaa, haddaad muxuu ahaa ay leedihiin wax yar baad qabateeno kordhiya, haddaad leedihiin war waad hagaagsantihiin halkaa ka wadan, aad iyo aad baa mahadsantihiin sida walaaltinimada shacabka ugu jeesan aad iyo aad.
Wakiilku mahadsan yahay, si fiican oo noogu sharaxay. Waxaanu qaadanaynaa pause haddii Ilaahay ka dhigo, wixii dambana waynu isaga soo noqonaya. May su'aaluhu noo dambeynaya ya wax su'aala ma jira? Wax su'aala ama talo ama tusaale? Ya pause, pause, okay.